Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana mintaad nooga barateen haddaan nahay bada TV qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii aan idka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doqorka roona waxaa ka mid ah: wasiirada wasaaradaha biyaha, ganacsiga iyo maaliyadda ayaa la wareegay ceel biyood dhismihiisa laga hirgeliyey deegaanka gobolka Gabiley. Dhakhaatiir ka socota dalka Masar ayaa soo gaadhay caasimadda dalka ee Hargeysa, iyagoo howlgalkooda caafimaadineed ee ugu horreeyana ka bilaabi doonaa cisbitaalka guud ee caasimadda dalkan ee Hargeysa. Sheekh Maxamed Kinyaawi oo ka mid culimmada waaweyn ayaa kulan ballaaran oo uu ku qabtay fagaaraha Beerta Xuriyadda ee caasimadda dalka ee Hargeysa kaga hadlay dhibaatada ay tahriibku leedahay iyo weliba amniga sida loogu baahan yahay in gees looga soo wada jeesto. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayey ardaydii dugsiyada dowladda ee kaalmaha sare ka gashay imtixaankii shahaadigaha ee dhowaan lagu dhawaaqay. Xoogaga ciidan ee Boqortooyada Sacuudiga ee ka howlgelaya dalka Yemen ayaa sheegay in ay ka farxasheen dhammaanba howlihii guluf ee ay ka wadeen gobollada koonfureed iyo weliba bartamaha dalkaasi Yemen. Intaas taawadeel waa qodobada warkeenna ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Wasiirada wasaaradaha biyaha, ganacsiga iyo maaliyadda ayaa la wareegay ceel biyood dhismihiisa laga hirgeliyey deegaanka gobolka Gabiley. War amartaa ku saabsanna waa kan waryahaga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Wasiirada kala duwan ee wasaaradaha maaliyadda iyo biyaha iyo safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta, maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada Togwajaale, uqaaliyo waxgarad kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo riig biyo lagu wareejinayey degmadaasi Togwajaale, islamarkaasina ay hirgelisay hay-adda Al-Sunna oo islamarkaasina ay maalgashigeega lahayd dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey mas-uuliyiinta Al-Sunna.
Annaga maanta sharaf weyn bay noo tahay, annaga oo ku hadlayna afka xarunta samafalka ee Al-Sunna Alkhayriya oo runtii ka shaqaysa waxyaabaha kala duwan oo khayriya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maayarka degmada Togwajaale, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan horta ka sheegayaa in dardartaasi ay meel walba ka socoto. Gobolku siduu u dhanyahay, gobolka Gabileyna uu isku xidhmay min ilaa degmo, min ilaa gobol, oo maanta madaxweynuhu muujiyey in niman dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ah uu taladii dalka ku wareejiyo, sii siinayo training si ay dalkooga iyo diintooda u anfacaan.
Ilaahay baynu uga mahad celinaa subxaana wa tacaala maalinta khayrka badan ee Jimcaha inagu sugay inaynu mashruuca khayrigaa halkan ka hirgelinno, inay guud ahaan qaranka Somaliland waxqabad badan u leedahay, gobolka Gabileyna ay wax badan oo mashaariica ka hirgelisay, oo uu ugu dambeeyey masaajidka maanta Gebile ugu quruxda badan oo Al-Sunna Alkhayri ay noo hirgelisay, iyo ka qayb qaadashada runtii abaarihii gobolka ku habsaday door weyn ku lahaayeen.
Mashruucan ballaadhan ee khayriga ah isugu nimaadno inaynu maanta halkan ku dhufanno, muxuu ahaayey.
Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, xildhibaan Xasan Cawaale ayaa iyaguna sidoo kale mahadnaq ballaadhan halkaasi ka soo jeediyey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka wasaaradda biyaha Master Cawl oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo in la qiro waxqabadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii dee loo qirayo inuu yahay xukuumaddii waxqabadka. Biyuhuna waa nolol, lagamana maarmo. Dadaal fara badan ayaa dawladdu ugu tala gashay inay xagga biyaha siiso priority.
Runtii waxa weeyaan hay-ad waxa weeyaan aan istustus wax u samayn, u samaysan si niyada ummaddu meesha ay u baahan tahay. Ayaantii dhaweyd raashinka waxay ka qaybinayeen waqooyiga xeebta iyobay ka qaybinayeen.
Raashin tayo loo wanaagsan oo dadkii baahnaa ay gaarsiiyeen oo aanay kamarooyin sidan, waxba aanay sidan. Waa sida Ilaahay sheegay dadku inay wax u qabtaan. Runtii iyaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Jimciyatu Daaril Beri ay ka soo qaadeen, iyaguna ay macaamilin leeyihiin, iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxa weeyaan wasiirada socda, Wasiir Muuse oo dhulkiisii bixiyey, alxamdulilah.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Dhakhaatiir ka socota dalka Masar ayaa soo gaadhay caasimadda dalka ee Hargeysa, iyagoo howlgalkooda caafimaadineed ee ugu horreyna ka bilaabi doonaa cisbitaalka guud ee caasimadda dalkan ee Hargeysa.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay kooxo dhakhaatiir ah oo dowladda dalka Masar ee aynu walaalaha nahay u soo dirtay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay uga caawin lahaayeen qaybaha caafimaadka, iyagoo dhakhaatiirtani ay daweyn doonaan dad ka badan 2500 oo qof oo baahiyo xanuun oo kala duwan ay ka caawin doonaan, kuwaasi oo joogi doona muddo dhan 15 cisho. Kusimaha agaasimaha waaxda qorsheynta Doctor Cabdilaahi Yuusuf iyo Axmed Cumar Askar oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhammaantood u mahad celiyey kooxdan dhakhaatiirta ah ee ka yimiday dalka Masar, iyagoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Aad qabanaysaan way idinla shaqaynaysaa, way idinku garab taagan tahay, qorshe fiicanna way idin samaysay. Musaacidada aad noo keenteenna inaad sii wadaan oo aydan naga kala joojin baanu rajaynaynaa.
Insha Allah, waxa weeyaan waan idin soo dhaweynaynaa, waxaan isku soo dhaweynaynaa dalkayga Somaliland. Masar waxa weeyaan waa dad aanu jecelnahay, waa dad aanu saaxiibanahay. Taariikhda ay maaragtay Masar ay caawinaysay Somaliland iyo dadka Soomaalida ahba waxa weeyaan waa muddo dheer. Annaga macallimiintayada waxa ahaa Masaariba ahaa, Bacsatul Asar ba ayaa jirtay oo iman jirtay Somaliland oo caawin jirtay. Macallimiin bay ku caawin jireen, ilaa imikana macallimiintii way joogaan.
Doctor Rihama Niyaasi iyo Doctor Shariif Ibraahim oo hogaaminayey kooxdan dhakhaatiirta ah ee reer Masar oo hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay inay dalkoodii labaad yimaadeen, iyaga oo u soo diyaargaroobay sidii ay dalkan iyo dadkan wax ugu qaban lahaayeen, iyagoo ka caawin doona qaybaha ugu muhiimsan ee layska caawiyo ee dhinaca caafimaadka, iyaga oo sheegay xidhiirka Somaliland iyo dalka Masar in ay sii xoojin doonaan, iyagoo iska kaashan doona qaybo badan oo muhiima. Safiirka dalka Masar oo isaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey ayaa sheegay in aanay ku ekaan doonin daaweynta bukaanada, balse ay iska kaashan doonaan dhinaca horumarka iyo xidhiirka labada dowladeed ee Somaliland iyo dalka Masar ka dhexayn doona. Waa Xamse Qurbaani iyo Axmed Aar, Cigaal International Airport, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Geedoole, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu qabtay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ardaydii kaalmaha sare ka gashay dugsiyada dowladda ee gobolkaas. Waramurtaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayga Cabdisataar Cabdilaahi Sabri.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole, iyo xubno ka tirsan wasaaraddaasi waxbarashada ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey labadii arday ee ugu sarreeyey natiijooyinka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dugsiyada dawliga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare sida tooska u hoostaga. Ardaydan oo kasoo jeeday dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay ugu horeyn maamulaha dugsigaasi, Cabdiraxmaan Axmed Cawad.
Ardaydii fasalada afraad ee dugsiga sare ka qalin jebiyey, gaar ahaan ardaygii kaalinta koowaad Jamhuuriyadda u galay oo dugsigan Sheekh Ibraahim ahaa iyo ardayga kaalinta labaad. Waxaa farxad noo ah in sanadkii labaad ay ardayda Sheekh Ibraahim hogaaminayaan guud ahaan dugsiyada dawliga ah ee fasalada afraad.
Barasaab ku-xigeenka gobolkan Togdheer, Maxamed Diiriye Xays, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay ka mid yihiin guddoonka waxbarashada ee gobolkan, Xasan Jaamac Coday, ayaa iyaguna munaasabadan ka hadlay.
Waxa u ah mataqaana wax lagu dhiirado ardaydan dugsiga Sheekh Ibraahim, gobol ahaan waanu ku faanaynaa.
Inanta ugu sarraysa hablaha Sheekh Ibraahim iyo inanka ugu sarreeya aanu deeq waxbarasho siino hadduu Ilahay raado.
Beryahan dambe gobolku aad iyo aad buu horumar xagga tartanka
Lagu sagootiyayo ardayda dugsiyada sare iyo ardayda dugsiyada dhexe ka baxaya form fourada iyo eightarka iyo furitaanka dugsiga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Cilmi Geedoole ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in gobolkan Togdheer sanadihii ugu dambeeyey uu koboc waxbarasho oo mugya miisaan leh oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dalka uu ka hanaqaaday, waxaana uu boogaadiyey maamulka dugsigan iyo guud ahaanba dugsiyada kale ee dadaalka muujiyey.
Salaan ka bacdi, waxaan aada iyo aad horta ugu mahadnaqayaa ardayda ku guulaysatay martabadda koowaad ee dugsiyada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waanuna hambalyaynayaa. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim.
Dugsigan sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco oo ay wax ka bartaan ku dhowaad ilaa 5000 oo arday ayaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu kaalinta koowaad u galay natiijooyinka imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada sare ee guud ahaanba dalka. Waa Cabdisataar Zabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Sheekh Maxamed Kenyaawi oo ka mid a culimada waaweyn ayaa kulan ballaaran oo uu ku qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadan dalka ee Hargeysa kaga hadlay dhibaatada ay tahriibku leedahay iyo weliba amniga sida loogu baahan yahay in gees looga soo wada jeesto. Waramurtaa kusaabsan waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Ciisa.
Muxaadaradani Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi uu ka jeedinayey fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo ka koobnaa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sheekhu uu kula dardaarmay bulshada sidii ay amniga Somaliland u ilaashan lahaayeen, isagoo oo ku tilmaamay amniga Somaliland mid ku noqday fajiciso, sida quruxda badan ee dadka sariflayaasha ah lacagtoodu bannaanka u taalo ee inta cumaamad yar lagu dado ama wax la mid ah salaada looga tegayo, kadibna loo soo noqonayo, taasi oo uu sheegay in ay tahay mid aan ka dhicin adduunka intiisa kale.
Runtii waxyaabaha sida aadka aadka aan ula yaabay waxa weeyaan oo aan doonayo weliba in aan ka dardaarmo waa amniga, ammaanka runtii aan arkay ee sida aadka runtii ii soo jiitay oo aan isleeyahay waaba khayaali, waxaan dhab maaha. Runtii fikraddii aan ka haystay fikrad ka duwan ayaan halkan ugu yimid. Waa Ilaahay mahaddii, iskama imaanin, laakiin ammaankan, walaalayaal, caalamka lagama helo marnaba. Meel walbo aad tagtid, magaalada barakaysanee Maka iyo Madiina Allaha ka yeele, marnaba lagama yaabo in la helo. Mar aan dhex marayay suuqa magaalada ee maaragtay Hargeysa, yacnii in 10-ka habeennimo lacag malaayiin ah, malaayiin oo intaa la eg, raartaa iyo hortaydoo kale la eg oo lacaga oo uu hor fadhiyo oday yar oo caday iska wata ama qayilaya, oo marka uu doonayo inuu salaad u tago malaayiintaa ka tegayo, intuu cimaamad ku dato ka tegayo, maaragtaa masjidkii gelaya oo iyadoo sideedii haddana uu u imanayo. Hablaha gadanaya maaragta dahabka, hooyooyinka dahabka iibiya 10-ka habeennimo, bahasha yar ee aad arkaysaane dahabku ka buuxo in ay 10-ka habeennimo hor fadhido iyadoonan la daaraynin.
Geesta kale, sheekhu waxa uu kala hadlay dadweynihii ku sugnaa fagaaraha Beerta Xorriyadda in ay waddankooda ilaashadaan, isla mar ahaantaasina muujiyaan wadaninimo, isagoo oo sidoo kale u soo jeediyey sheekhu in dadku ay waddooyinka ka ilaaliyaan wax kasta oo dadka u keeni kara dhibaato. Gebagabadiina sheekhu waxa uu ka hadlay isa saamaxaadda iyo in la iscafiya faa'iidada ay leedahay, isaga oo axaadiis badanna tusaale u soo qaatay.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan kula yeeshay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi. Waramurta ku saabsanna waa kan waryahayga Muse Saleebaan.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee heer qaran oo kormeer howleed ku jooga magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, islamarkaana uu hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Axmed Maxamed Madar, ayaa waxay maanta kulan xog waran ah la qaateen dhammaan ballaamaha dowladda oo uu hormuud u ahaa guddoomiyaha gobolka. Waxaana halkaasi ugu horeyn warbixinta gobolka ku siiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi.
Waxaa weeye gobolkan wax ka qabasho baahiye howlgalka iyo adeega bulshada ee uu u baahan yahay. Markaanu qodob u soo qaadanay waa xagga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa quseeya. Waxa weeye ma jirto horta wax miisaaniyad dhaqaalaha oo wasaaradaha soo gaadho gobolkana. 15 wasaaradood oo isuduwayaashoodii joogaanba halkan iminka ku xaadira gobolkan, si wasaarad walba loogu helo waajiba gudashadeedii, si loo gaaro dee maamulkii bulshada inuu maamulkii dalka gaaro, maamul wanaagsan dowladda u hesho, ayaanu ku dadaalaynay in wasaarad waliba meesha ka muuqato. Intaa waxa weeye haddii miisaaniyad loo waayo wasaaradihii oo dhaqaalihii ay ku shaqayn lahaan loo waayo, dee kolley maamulkii waad garanaysaa halkaa in wax badan ay dhiman yihiin.
Waxay sidoo kale komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu soo kormeereen goobo tiro badan oo wakhtigan dhismayaal cusub laga hirgelinayo, sida wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, xabsiga weyn ee magaalada Oodweyne iyo weliba maxkamadda, isagoo goob kasta warbixin ka siinayay guddoomiyaha gobolku.
Halkan waxa weeye horta halkan aynu taagannahay wasaaraddii shaqadii arrimaha bulshada waa taasoo adalkasta waa laga bilaabay iminka dhismaheedii. Dhinacaashana baankiibaa calaamadsaday. Halkaasoo aad arkaysa iminka waxa weeye waa maxkamaddii dee gobolka iyo degmada. 1948kii baa la dhisay, waa adiga arkaya. Waxaanu jecelnahay meeshaa maxkamadda wasiirkii cadaaladdana uu naga hayaa, wuu ogyahay, dee in iyadana loo qayladhaan tago olayaa bal maxkamaddii ingiriiskii baa ka dhisane, maxkamaddii ingiriiskaa ka dhisan waa taase, dee iyadana bal in wax laga soo qabto.
Ugu dambayntii guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar ayaa saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada socdaalkooda iyo waxa uu ku qotomo.
Ka komishan maamul wanaag ahaan waxaanu horena u sheegnay, iminkana idinku celinaynaa inaanu kolleyba sanadkii saddex jeer gobollada dalku ka kooban yahay aanu maro, annagoo hortii howlo kala duwan oo kormeer, wacyigelin iyo cashar bixinba isugu jirto annagoo ka fulinayna ayaanu maraa. Sanadkan kormeerka iyagana waa kii labaad. Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan gobolka Daadmadheedh, magaala madaxiisa Oodweyne. Waxaanu saaka runaantii la galnay kulan hay-adaha dowladda oo hogaaminaya barisaabka gobolka. Run ahaantii dee ujeedada safarkayga waxay tahay doorkan inaanu saaro habka ay u shaqeeyaan dowladaha hoose.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Hay-adda shaqaalaha adduunkii marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO ayaa qalab loogu talagalay tayinta adeegyada dowladaha hoose waxay ku wareejisay mas-uuliyiin ka socday dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waran ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdi Almis.
Munaasibadan oo ka qabsantay xarunta hay-adda caalamiga ee ILO waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adaha iyo dowladaha hoose ee qeybta ka ah mashruuca horumarinta ee loo yaqaano JPLG. Maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ayaa qalabkan ugu horreyn uga mahadnaqay hay-adda ILO, isagoo sheegay mashruucan JPLG inuu qeyb muhiima ka ciyaarayo horumarinta dowladaha hoose iyo hay-adda tayeynta wadooyinka.
Waxaanan ku boorinayaa runtii degmooyinka iyo dadka kale hawsha qalabka la wareegayaba in qalabkaasi xafidaadiisa iyo ka faa'iidaysigiisana runtii aynu aada iskugu howlo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud ee guriyeynta ayaa isna waxa uu sheegay in howlaha guud ee degmooyinka dalka hoos yimaada ay baahi weyn u qabeen qalabka noocana, islamarkaana waxa uu ballan qaaday in xil weyn ay iska saari doonaan daryeelka iyo tayeynta qalabkan. Maayar ku-xigeenka degmada Gabiley oo isaguna ku hadlayay afka maayarada ayaa isna tilmaamay in qalabkan ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay muujinayso tallaabooyinka dhinaca horumarka ee laga muujiyey dowladaha hoose dalka. Gebagabadii, sarkaalka ugu sarreeyay hay-adda ILO ee qaabilsan Somaliland ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu qeyb ka yahay mashaariicda JPLG ee lagu tayeeyo dowladaha hoose, waxaana uu sheegay in qalabkan uu isugu jiro qalab kombyutaro oo IT iyo qalab loogu talagalay sahaminta iyo tayeynta dowladaha hoose, kuwaasoo ay ka mid yihiin kamarado iyo furniture lagu tayeynayo dowladaha hoose.
Waxaa sharaf weyn oo ah haddaan hay-adaha ku bahoobay JPLG, gaar ahaan hay-adda ILO, maanta inaan runtii ku wareejino degmooyinka ay ka shaqeyso mashruucan ka shaqeeya JPLG qalab Aad iyo aad runtii muhiim uga ah inay hawshooda gutaan. Qalabkaasoo runtii ah saddex nooc: qayb ah ama loogu talagalay ka caawiso sahanka iyo surveyinka ay ka caawiso, qayb furniture ah oo ah qalabkii xafiisyada, iyo qayb iyaduna ah IT ama computerski iyo kamaradihii ay isticmaal lahayeen. Runtii waxa weeyaan mashruucan JPLG iyo hadda ILO waxaa ka go-an inay caawiyaan degmooyinka ay la shaqeeyaan iyo dowladda dhexeba.
Barnaamijkan ayaa noqonaya mid kor u qaadaya horumarinta dowladaha hoose iyo hay-adda wadooyinka. Waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Taliyaha ciidanka dabdamiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ku jooga magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Warkaa iyo warar kaleba waxay noo haysa waryahayga nooga soo waranta gobolka Awdal, Faraxya Laki.
Taliyaha ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili, ayaa kormeer ku qiimeynayay dabdemiska iyo qalabka ka maqan ku yimiday gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal oo ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Mar labaadka waxaanu ballan qaaday inaanu hawsha wixiina annaga nala gudboon aanu qabanno. Iyaga waxaan ugu mahadnaqayaa inay ilaa miisaaniyaddii inagu dareen. Laba gaadhi baanu inoogu jira, waan u hambalyaynayaa.
Taliya ku-xigeenka ciidamada dabdemiska, Sheekh Xasan Daheeye, iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey Suldaan Axmed Daahir Cabdulaahi Ismaaciil Cali oo ah guddida dabdemiska oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ninka taliyaha khibraddiisii iyo cilmigiisii wuu inoo joogaa, haddii Alla idhaa taliya ku-xigeenkiina wuu inoo joogaa. Raggaas wixii aqoonay inagu soo kordhiyaan inaynu inaguna hareeraha ka joogsanno ayaa horta naga dardaarana.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane.
Innagu ka maamul ahaan degmadana waxaan diyaar u nahay oon naga ballan qaadaynaa oo miisaaniyadda sanadkan ugu daraynaa waxaa leeyahay guddidu naga xugto.
Waa markii ugu horeysay taliyaha ciidanka dabdamisku uu kormeer ugu yimaado dabdamiska magaalada Boorame. Dowladda dhalinyarada Somaliland ee Sooyo ayaa maanta kulan la qaadatay dhalinyarada Somaliland, ujeedaduna ay ahayd sidii loo midayn lahaa dhalinyarada Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxaana uu yidhi. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonyo, Siyaad Cumar Cali, iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, waxayna yidhaahdeen:
Magaalooyinkii waaweynaa ee bariga oo dhan halkan ku leeyihiin. Marka hadda hadalka kooban baan naga dhigin doonaa wale mahadnaqayo kuley waqtigoo kooban, laakiin waxaan rajeynayaa maayarka iyo barasaabka beritoole kule weydiiba doonaa hadda waqtigoo kooban awgeed, markaasaad aad u sheekaysan doontaan.
Runtii farxad bay noo tahay in degmada Boorama dhalinyaro ka socota degmada Buuhoodle iyo agagaarkeeda ay nagu yimaadaan. Aad baan ugu faraxsan, waana nagu soo dhaweynaynaa degmadan mas'uulkana. Waa degmadiinii, degmo laynaga leeyahayna maaha. Waxaad ogaataan inaad si weyn u fikirtaan oo waddankani kiina u yahay, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay. Waana dhalinyartu maana wax bedeli karta.
Dambeynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax, waxaana uu yidhi:
Ururka oo runtii urur aada u ballaadhana oo dee ay hoos timaado dalkan xooggiisa, dalkan mustaqbalkiisa, tallaabo fiican baa qaadeen. Isdhexgalka ama kolba koox laga keeno kule anuu ra'yigaa mid ka sii horreeyaa qabaa.
Laki, Telefishinka Qaranka, Boorama.
Xafladda sana dugsiyeedka 2014-2015 ee Maxadka Sheekh Cali Suufi ayaa lagu qabtay xaafadda Awaadan ee magaalada Hargeysa.
Munaasibadda sana dugsiyeedkan maxadka Sheekh Cali Suufi oo ka qabsoontay xaafadda Beershaw Aadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdiqafuur Aadan Cumar, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan.
2012-ka bishii koowaad ayaa markiskan ardaydii u horreysay la qoray, galaaskii u horreeyey. 7 bilood kadibna galaaskii labaad baa la qoray. Kadibna sanad kadibna waxaa bilownay in markisku ballaadho. Markisku ballaarkiisa waxaa ku xigay in ay uu soo saaro jiil runtii nabuudejiya oo muuqda, oo runtii aynu abaalmarintooda bila ka hor ku siinay 61 arday ayaa dhammeeyey iyo dhammeey isugu jira, 15 wixii ka sarreeya iyo ilaa kuwa dhammeeyey oo la rajeynayo sanadkan soo socda inay shahaadada qaataan. Ardaydii dhammeeyey iyo kuwa aan dhammeeya dhammaynaya oo 61 arday weeyaan. Ardaydaa safka hore fadhida iyo hablaha xijaabka madow xidhan weeyaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa iyaguna in sidii kuwii hore aynu gacanta ka siino shahaadadii ay mutaysteen.
Waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maamul ku-xigeenka maxadka Sheekh Cali Suufi, Cabdiqani Carab, waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay yacnaa Qur-aanka Kariimka cidda qaadata ee ku camalfasha ee u dadaasha ee barata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kor u qaadayo oo maxay ahayd toy adduunyo iyo aakhiraba uu liimaanayo.
Ardaydan oo dhammayd 105 arday oo dhammaysatay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo 25 arday oo iyaguna dhammaystay barashada luuqadda Carabiga, waxaanay ardaydu halkaasi ku soo bandhigeen nashiidooyin kala duwan iyo barashada luuqadaha kala duwan ee maxadkan uu bixiyo. Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo maadigii ay bixinaysay maxadkaasi.
Wararka kale laga soo gaariya dalka gudihiisa waxaa ka mid a.
Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta, macalimiin, arday iyo waalidiin iyo marti sharaf. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha madrasadda Alnajax Alislaamiya, Axmed Maxamed Cismaan.
Waxa weeyaan xafladdani waa dhiirigelin aan ugu talagalnay ardaydii sanadka dhan soo halgamaysay ee waxbarashada u soo halgamaysay, ardaydii kaalmaha ugu horreeya ku guulaystay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad iyo akhlaaqda, inaan siino abaalmarintii aanu ugu talagalnay. Abaalmarintaana waxa ay ku mutaysteen ma aha awood uu qofku kasbaday, ma aha, waa cilmi iyo aqoon uu ka qaatay macallinkiisa, Ilaahayna uu ku ilhaamiyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in da'yarta lagu barbaariyo barashada diinta Islaamka iyo xifdiga Qur'aanka Kariimka.
Marka loo eego xagga sanaawiga iyo dhinaca maadigaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Ilaahay aaday Qur-aan ku leeyahay: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Ummaddu waxayna aqoon ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxayna ummadda hayna aqoon u lahayn ayaan barnay buu Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mida markaasi, walaalayaal? Bal maanta isweydii, 30kii jisee Qur-aanka ahaa oo ardaydeenna higaada iyo alifka marka laga soo bilaabo jisca ma hayna dhaafi jirin, oo mar saddexaad iyo mar labaadba 30kii jis isbuuc gudihii ama bil gudihii oo ilmahaagii 30ka dusha ka xifdiyo. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, Ilahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay waalidiin, waxaana ay sheegeen inay u mahad celinayaan macalimiintii wakhtiga dheer iyo dadaalka badan ku bixisay sidii arday da'yar ah ay u bari lahaayeen aqoonta maadiga iyo diinigaba. Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedka. Sidoo kale ardaydu waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen macalimiintii wakhtiga dheer wax soo barayey.
Guddoomiyaha degmada Faraweyne oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa kormeer ku soo maray goobo ay ka socoto mashaariic horumarineed oo hoos yimaada degmadaasi Oodweyne.
Mashruucan oo ah mashruuca xanaanaynta ciidda iyo biyaha oo ay fulinayaan wasaaradaha beeraha iyo qorsheynta qaranka ee Somaliland, maalgelintiisana uu bixinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF, Somaliland Development Fund, ayaa deegaanada uu ka socdo waxaa kormeer shaqo ku soo maray sida ay hawshu u socoto guddoomiyaha degmada Faraweyne, mudane Faysal Maxamed Jaamac, oo weheliyo taliyaha ciidanka biliiska degmadaasi. Waxaana guddoomiyaha oo muhiimadda arrintaasi ka hadlaya uu sheegay in muhiimad ballaadhan Somaliland uu mashruucan u leeyahay, kaasi oo noqonaya in biyo qabatin iyo dhaamam loogu sameeyo deegaankaasi si looga faa'iidaysto biyihii sida dhibta yar u dhaafi jiray deegaankaasi ee jeexjeexyada iyo dhibaatooyinkana ku keeni jiray deegaanka. Guddoomiyaha oo arrintaasi ka sii hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid a.
Saaka waxaannu halkan kormeer ugu soo baxnay inaannu soo kormeerno mashruuca ka socda degmada Farweyne, gaar ahaan deegaanka Laaleyska.
Ka caawin doona deegaanka, runtii ka tari doona biyihii ka soo dhacayay buurtaasi ee intay soo yaacaan soo jiidaya casaanka ee toos iyagoon istaagin u tegaya laagta. Runtii ayaa loogu talagalay iminkaan idin geyn doono laagaha in laga soo bilaabo buuraha oo la xidhayo buuraha biyaha si jaranjarada biyuhu u kala leexleexdaan, beerihii oo iyagana xadhigee loo samaynayo iminka shaqaalihii ay ku jiraan.
Taliyaha ciidanka biliiska degmada Faraweyne oo isna muhiimadda arrintan ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu suurtogeliyey nabadda iyo xasiloonnida ka jirta Somaliland.
Runtii waa faa'iido weyn marshuucaa arkaysaan. Waxaa keenay horumarka iyo nabadgelyada, isku duubnida bulshada. Haddii aan nabadgelyi jirin, bulshaduna aanay isku duubnayn, wax wada qabsanayn, muu hirgaleen.
Dhinaca kalena, madaxda iyo waxgaradka deegaanadaasi qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda deegaanka mashruucani uu leeyahay, waxaana ay sheegeen in tacabka halkaasi la geliyey mas-uuliyaddiisu saaran tahay iyaga, ugana mahad celinayaan xukuumadda Somaliland ee iyadu mashruucaasi fulinaysa.
Xogaga dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya dhinaca ciidanka oo in dhawaalaba iyaga iyo xulifo la socotay ay ku howlanaayeen guluf ay kaga soo horjeedeen Xuutiyiintii qabsatay dalka Yemen ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay ka farxasheen dhammaanba ciidamadii Xuutiyiinta ee iyagu ka dagaalamayay gobolada koonfureed iyo bartamaha dalka, iminkana ay usii jeedaan dhinaca caasimadda dalka ee Sanca oo ay isku urursanayaan Xuutiyiintu. Warkaa iyo warar kaleba waxaa inoo haya waryahayga dalka Sweden, gaar ahaan Stockholm, Dalmar ayo Dalmar.
Waad mahadsan tahay, daawadayaal. Haatanna kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Saraakiisha ciidamada milatariga wadanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday haatan in ay ku guuleysteen in ay jabiyaan xarumo horleh oo ay lahaayeen xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Ciidamada Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay inay haatan ay ku guuleysteen inay gebi ahaanba ay la wareegaan koonfurta, sidoo kale bartamaha dalka Yemen, iyaga oo sheegay maalmaha soo socda in ay markaa weerara milatari oo aada u xoog badan ay ku qaadayaan magaala madaxda wadanka Yemen ee magaalada Sanca. Ciidamada Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay haatan in ay dagaalka ay ka qeybgalayaan in ka badan 70,000 oo ciidamada lugta ee dhinaca Sacuudiga ah, iyagoo halka ay ka dagaalgaleen in ka badan 70 taangi iyo saanad milatari oo aada u xoog badan. Waxaana dalka Boqortooyada Sacuudigu sheegay inuu ahaa weerarkan iyo howlgalkan milatari kii ugu badnaa ama kii ugu weynaa ee ay qaadaan dalka Boqortooyada Sacuudigu taariikhda cusub ee markaa haatan adduunka uu ku jiro. Ciidamada Boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadooda ayaa rajaynaya in ay si hawl yar marka ay u qabsadaan magaalada Sanca, walow dadka siyaasada Bariga Dhexe ka faallooda ay sheegeen in ay haatan xoogaga Xuutiyiintu ay ku siqayaan xagga iyo magaalada Sanca si ay markaa ay u difaacaan, islamarkaana ay dagaalo aada u ballaaran ula galaan ciidamada Sacuudiga iyo xulafadooda. Dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in howlgaladii milatari ee aadka u ballaarhnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ay sameeyeen ay marka ay ku burburiyeen saanad milatari oo aada u xoog badan oo ay lahaayeen xoogaga Xuutiyiintu, islamarkaana ay wiiqeen awoodii milatari ee ay lahaayeen xoogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen. Tallaabooyinkan milatari ee wadanka Boqortooyada Sacuudiga iyo xulafadiisu ay ka wadaan dalka Yemen ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay dalka Suuriya ee dalka Iiraan, oo ku tilmaamay in ay markaa dhalin karta inuu dagaal buuxa uu ka qarxo guud ahaan Bariga Dhexe. Musharaxa madaxtinimada xusbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka Jeb Bush ayaa si weyn u weeraray siyaasadda madaxweyne Obama iyo xisbiga Demokratka ee wadanka Mareykanka. Jeb Bush ayaa sheegay iyo intii uu hayay talada madaxweynaha wadanka Mareykanka Obama in hoos u dhac weyn uu ku yimi sharaftii iyo karaamadii, sida uu sheegay, dalka Mareykanka, isagoo dhinaca kalena sheegay in dhaqaale xumo xume ay soo wajahday shirkadaha waaweyn ee wadanka Mareykanka. Jeb Bush oo taageerayaashiisa la hadlayay ayaa sidoo kalena ku celceliyey in wadanka Mareykanku uu u baahan yahay dowlad adag, sida uu sheegay, isaga oo markaa hoosta ka xariiqay haddii markaa talada wadanka loo dhiibo uu soo celinaya sharaftii iyo karaamadii uu wadanka Mareykanku uu ku lahaa dunida. Jeb Bush ayaa sidoo kalena sheegay haddii uu ku guuleysta jagada madaxtinimada wadanka Mareykanka inuu awoodii dhexe usoo celin doono federaalka, isagoo sheegay taas inay meesha ka baxday tan iyo intii uu talada uu hayay madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga wadanka Mareykanka Jeb Bush ayaa sidoo kalena sheegay in ay go-aamo fara badan ay laalayaan haddii ay ku guuleystaan talada wadanka Mareykanka, isagoo sheegay go-aamadaas in ay kamid yihiin xuquuqda ay haweenku u leeyihiin in ay marka ay ilmaha ay iska soo ridaan.
Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda wadanka Mareykanka ayaa sheegay in xisbiga Jamhuuriga iyo Demokraatku ay xagga doorashada ay aada isugu dhow yihiin, doorashadaasoo dhici doonta sanadka soo socda 2016-ka. Wararka kale caalamkana waxaa kamid a xubno ku jira baarlamanka Ururka Midowda Yurub ayaa soo jeediyey in qaxoontiga kusoo qulqulaya qaaradda Yurub la kala saaro, iyaga oo soo jeediyay markaa fikir ah in si weyn loo soo dhaweeyo dadka Kiristanka ah ee markaa qaxoontiga ah ee soo gelaya qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaraha wadanka Hungary Viktor Orban ayaa isaguna waxa uu sheegay in dadkan haatan kusoo qulqulaya qaaradda Yurub ay u badan yihiin Muslin, islamarkaana in la joojiyo ay markaa ay mudan tahay. Hadalladan ayaa waxaa si weyn uga cadhooday qeybo kamida qaaradda Yurub oo ku tilmaamay inay taasi marka ay kasoo horjeedo xuquuqda qaxoontiga iyo bini-aadanimada ee ay dhigteen guud ahaan caalamku. Wadamada reer galbeedkuna waxa ay walaac xoogan ka muujiyeen dhoolatuskii militari ee dalka Shiinuhu uu maalintii shalay kusoo bandhigay beerta xorriyadda ee magaalada Beijing. Saxaafadda reer Yurub oo dhan ayaa si weyn uga faallootay, islamarkaana ku tilmaantay in wadanka Shiinuhu uu samaystay hub casriyahoo aada u tiro badan, iyaga oo sheegay haatan in wadanka Shiinuhu uu noqon kara quwadda ugu weyn ee haatan caalamka ka jirta. Dalka Shiinaha ayaa wuxuu u dabaaldegay sanad guuradii 70aad ee kasoo wareegtay dagaalweynihii labaad ee adduunka iyo guulihii ay ka gaadheen dagaalkii ay la galeen wadanka Jabaan. Warka caalamka ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa warbixin caafimaad oo ay soo saartay jaamacad ku taala magaalada Los Angeles ee gobolka California wadanka Mareykanka. Warbixintan caafimaad ayaa sheegaysa qofku haddii uu seexdo in ka yar 6 saacadood maalintii, islamarkaana uu muddo dheer caadaysta, in marka uu u nuglaanayo inuu ku dhaco cudurka hargabku. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in ay tijaabadan ay ka qayb qaateen 15,000 oo qof, muddo 2 sanadoodna ay socotay, islamarkaana warbixintaasi ay kasoo baxday natiijadeedii in qofba qofku ka hurda yaryahay markaa uu u nugul yahay in uu cudurada hargabka iyo sidoo kale infekshanadu ay markaa ay ku dhici karaan. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in qofba qofku ka hurda yaryahay, sidoo kale ay dhiiggiisa cad markaa uu hoos u dhaco, dhiigga cad oo ah markaa mid ka difaaca islamarkaana cudurada ka difaaca qofka bini-aadanka ah. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday qeybo kamida wararka dibadda. Haatanna waxaan inoo wareejinayaa Central Studio telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa.
War wixii daawadayaal aan iska helay dalka gudihiisa iyo dibadiisa waanaga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo Saacadaala iyo Dalmar oo igala qayb galay. Dhammaantiin waxaan isku dhaafinaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.